Qofkaan hadday nin la seexato way socona, Ilaahay meesha rabta ii taaganta 10 hadday ii seexato.
Naagta waa ku khiyaan, voice note bis ma ahayn.
Saani Hadda khiyaanada aniga dadka hadlooyo oo qofka Tagayso.
Khiyaano. Khiyaano. Khiyaano hadda. Khiyaanada isku mid ma adhuusa.
Hay, ilaa salaad subax maa doodeenayo.
Alla haddii xaaskaaga keeno.
Xaaskayga soo ku yidhi waaba dilba gabadhaas waa dhimatay.
Soo banaan.
Shareecadiisa
Dil waa dhaawacanayo.
Hadday ku khiyaanto.
Adina khiyaan.
Haddii hataa khalad kasta ma jeclaan lahayn in lagu cafiyo?
Waa jeclaan lahaa.
Cheating waa samayn kartaa, bini'aadan aad, right?
Yeah.
Waas inaa lagu cafiyana waa rabtaa.
Yeah.
Laakiin aad ma rabti inaa cafiso.
Ma aniga waa jecel inaan cafiyo. Laakiin hal chance bas.
Asoo gacanta haysta haddaa aragta xitaa.
Ha, may hal chance.
Maxaa ku khiyaamay ad ahaantaa ka soo qaad?
Khiyaano naagu ila khiyaano soo ma aha sida.
Adi maxaa ku khiyaamay? Adi maxaa ku khiyaamay?
Ninaa ku khiyaanay maxaa?
Nin kale maa ku shukaan sameynaa?
Hee, saas le maahano, khiyaanada dhan saas le maahano.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبل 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 كستو دوكا joogtiin waa kusoo dhawo muuqaal cusub yaa saaxiibo korkarka. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo insha Allah programkii ahaa dood wadaag. Saa xaggan ujeedin waxaa fadhiya gabdho, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale xaggaas waxaa fadhiyo rag kale oo iyagana maasha Allah tabaaraka Allah rabaan inay iyagana doodaan, iyagana ay iska heliyaan gabdhaha. Xaggan ugu horeyno Cali Gold, waxaa ku xig walaashan Leyla, sidoo kale Qaali Expensive. Yeah. Xaggaas hore waxaa ugu horeeya Asad Xajiyo, King Ceeda iyo walaalkan Axmed oo asna marti inoo ah. Gabdho, qof aad aad iyo aad isugu dhowdihiin, wuxuu rabaa noqdo saaxiib, walaal, qaraabo, ya oo kalsooni badan idinka dhexeyso kale, haddii aad aragtaan in maalin maalmaha ka mid ah aad garab ugu baahatid, tusaale waxaa u baahatay lacag yara u baahatay, yani lacag la'aan kuma hayso, yani wax baa kaa xirnaad, wax baa rabaatay. So qofkan ama wiil ama gabar wuxuu rabaa noqdo, waxaa weydiisatay yani wax yar oo dhammaystir caawinaad ah. So qofkan wuxuu ku dhahay niyo waxba mahaye, iga xishow, wax mahaye oo kale. Dan idinkoo isla socdo tuuga idin soo weerartay. Markay tuugada idin soo weerartay, qofka daa ku dhahay ani wax ma haysti, waxaa laga helay yani boorsiis inay lacag ka buuxdo oo kale. So marka maxaa fikir ama dareen aad yani qofkaas ka aaminsanaan lahaydeen?
Horta saaxiibtinimada waa qaali, shay qaali ah waaye. Asxaabta qaarna yani dadka walaalaha isla dhalateen way kaaga fiican yihiin mise way kaaga soo sokeeyaan. Horta qofkaas ani maba dhihi lahayn saaxiib run ah waaye, lianna saaxiibtinimadoo dhanaa waxay tahay marka laisku baahan yahay inaa laisgarab istaago, hadday talo noqoto, hadday noqoto in la wadaago yacni dhibaato mise wax hadday soo wajahdo idinka mise ayaga, dhan kastayba ahaataba. Ana qofkaas maba dhihi lahayn bas yani saaxiib run ah waaye and waa ku macdahay.
Okay, so wallahi sida Caali dhahda camal waaye. So asxaab run ah ma ahan dadkaas. Qof oo haddaa maanta oo dhibaato ku jirtid ama lacag haddaa u baahan tahay, and because ana haddaa asxaabtii waxday u baahnaa lahayn waa sii lahay lacag. Lacag haddii ay u baahnaa lahayn oo meel sacab ay ku jiraan hadday yihiin, soo maaha, waa sii lahay. Laakiin haddii iikana isiinin sii xun uma qaadanayo, laakiin waa iska jaraa asxaabtaas. That's all, yeah, waa iska jaraa bis ama ka gaabsanaa.
See dareemi lahayd marka qofkaas, maxaa ka fikir?
Xumaanaha dareemi lahay, laakiin also sababaa jiro dadkan ii siinaynin, mogtahay. Iikana sababay leeyihin, anna sababaa leeyahay. Yani si oo si xun oo u qaadanay, like asxaab oo maanta ma ahan oo dhahayo best friendkay waay ama asxaabtii oo dad fiican waay, may waa ka gaabsan lahay, that's all.
Ka gaabsan lahayd. Okay, ay wiilasha idinka?
Anaa ku horeynayo. Say sheegtay Leila, waxay dhahday saaxiibtinimadaas yani saaxiib dhab ma ka ahayn, wax saas oo kale. Qofkaas lacagta loo diiday, yani waxaa laga yaabaa sababta uu ii diiday inaa aniga yani dhowr jeer lacag aa ka dedeensaday oo aan sii waayo oo kale. Marka qofka saaxiib rasmi waayo, laakiin dhowr jeer lacag haddii oo uu kaa dedeensa, uu kaa dedeensa, uu ku sii waayo, ka waran?
Sax.
Marka sababtaasa isleeyahay oo iigu diiday oo lacagta iigu qariyay, markii damban oo ogaaday.
Okay, so adi marka ma jari lahayd qofkaas?
Ma jar lahayn.
Oo ku sabri lahayd?
Oo ku sabri lahayn.
Yani waa
Sababtoo ah anay ciladaas anay iga imaadeen. Because bilaa sabab qofku wax maa makuu dhihi karo qofka saaxiibkan, yani way iscaawiyaan, wax ma isku waayaan, laakiin cilada xaggeyga inay tahay laga yaabaa oo as xaggiisa
Okay, Axmed.
Iyo aniga ahaan waxaa laga yaabaa qofkan lacagta sabab uu ku siin waayey inay jirto.
Sax.
Someone oo important inuu dhakhtar kaga jiraa laga yaabaa, lacag badan looga baahan yahay. Aan waa adiga lacag kaa rababa, isagoo lacagtan haya hadda tuugteeda qabat, sheekadu saas ay sax.
Lacagtaa isagoo haya inuu lacag kale usii baahan yahay laga yaaba.
Haye, si fiican.
Uu qof dhakhtar kaga jiro, inuu qof ka jaban yahay, inuu ilmo ka xanuunsan yahay.
Sax, waxyaabo badan.
Ma judge garayn karaysin. Waxa hadduu ku dhaho ma awoodo, waa ma awoodo, uuna sii ahaan doonaa saaxiibka.
Okay, so ma qurux badan tahay qofkan hadduu dhaho wax ma haysti, asagoo been sheegay, hadda lacagta lagu arkay?
Something uu u dhahay qofka wax pressure garaynaya jira.
Dad oo isku dhawaatihiin, yani been uma khalantid, inuu been kuu sheego.
Wax keensanayaa jira inuu qofkaas been sheego. Xitaa hadduu been ii sheegay, ifan kaba soo qad been buu ii sheegay, everyone adduunka wuxuu qalmaa second chance.
Oh.
Waa ku qaadan lahaa hal mar.
Waa
Hadayna soo noqnoqonaa hal mar way dhacdaa.
Ya, laakiin haddii soo noqnoqon
Hadday soo noqoto, hadday soo noqnoqoto waa case kalagaas, laakiin hal mar waa ku qaadan lahaa.
Ay qaali.
Wallahi waa sidoo kale, waa sida wiilka u sheegay, waa run. Saaxiibka in wax la siiyo way fiican tahay.
Sax.
Laakiin hadduu mahay igu dhaha shalay maadaana aan arkay in lacagta laga dhacay, wallaahi anu kolay faraha ka qaadi lahaa, xiriirka u goyn lahaa.
Macnaha waxaa Sokor oo kugu yartahay lacagta laga dhaca camal. Okay.
Waa dhihi lahaa, xiriirkana u jari lahaaba.
Anaan horta si asxaabtii sheegan waa like qof bini'aadamka maanta inuu wax kuu diido reason aan ku kalifi karo. Maanta doo ku dhaw kale ma hayo oo kale jise laga yaabay saaxiibka, like saaxiibtinimada ninka dhexeysa oo kale, wax as privacy familkiisa oo kale oo la wadaago oo kale adina kuu sheegi karin, maadaama saaxiibaha tihiin. Waxyaaba qaarna inta ugu badan, like hadduu waxaan uu ku diido oo kale, anaan waxaa aaminsan qof wixiisa ku diido oo kale saaxiib waa liyaa, waxaa la is caawin karaa, laakiin reason aa ka dambeeya anaan is dhihi karaa.
Okay, tusaale ahaan haddii
Marka asagoo haysa hadduu kuu diidanayo waxa inay dhahda inuu dhahay ahayd.
Is lacala oo kale hooyadiis camal wax uun ugu baahato oo kale familkiisa.
Maya, inuu ii sheegay ahayd abo lacag waa haya, laakiin ma ku siin kara, danaan ku qabsanaya.
Sax.
Wax macquul ah.
Maya, laakiin Yeah, like qof privacy familkiisa inuu kuu sheego oo kale iyo isku mid maan, right?
Laakiin ma haysta cada.
Horta saaxiibtinimada sida kaa dhex kala brother, saaxiibtinimada ragga iyo dumarka waa kala duwan yihiin. Dumarka wax walba ay wada wadaagaan. Ani tan saaxiibtinimada ragga ma ka hadli kari, laakiin aniga wax walba waa share gareynaa.
Yeah, anaa taas aaminsana.
Almar, Ali.
Okay.
Oo ay dhamayso, waxaa isoo dhigtay hadal.
Yeah, marka saaxiibtinimada ragga iyo dumarka waa kala duwan yihiin. Marka dumarka wax walba way share gareeyaan. Ani lacagta ma ku xumaan lahayn wallaahi. Waxaa ku xumaan lahaa beenta ii sheegtay aa kugu qabtay, taasaa xanan ugu haysa, ma ahan lacagta. Yani lacag waa la iska helaa, laakiin saaxiibka hadduu been maanta kuu sheego, beri kamaan maxaa ka filanay? Anoo kuu baahan, yani maanta taasaa ii gashay, beri kamaalin maxaa ka filanaa? Waxba ma laga yaaba inaan kugu imaado.
Okay, aad mida kuweydiin aad maxaa dhaha, for example oo kale, mid saaxiibtinimada like gabdhaha oo kale, mid ragga, aad ahaan jooskaaga ama ra'yigaaga midee fiican ama kale midee siraysa is dheh?
Maanta dumarka dhihi lahaa.
Tan dumarka. Anagana jooskeena.
Yeah, ani dumar ahay.
Yeah.
Waa ficiltamay iyagoo si kasta saaxiib utiina ficiltamaysa idinka.
Okay, kuwaas ani ma ka hadli kari, laakiin ani asxaab fiican waa leeyahay.
Laakiin dumaraa ka hadlaysa, saaxiibadaada hadii kuu fiican yihiin, laakiin dumar ahaan.
May, dumar ahaanta way ku fiican yihiin asxaabtinimada.
Ma ku fiicna, ma ku fiicna.
Lianna ha
Ma ku fiican yihiin.
Gabadha qaar way jiraan dhaha oo kale gabarna la saaxiib ma ogolo oo kale, wiil la saaxiibaa jeclaa. Dad qaar dhahan way jiraan.
Gabdhaha qaar iyagoo best friend leeyihiin la ficiltamayaan.
Opinion waaye, dadkaa kale xumo aho.
Ha, laakiin mostly gabdhaha saasaa u badan, wiilasha waa isku dhimanayaan boqol ilaa ay isla duqoowayaan, laakiin gabar oo ilaa ay xoogaa yar muddo socoto walweynaa.
Dabacad ma lihin de, ilaah
Waa kay waa bala sheegay.
Waa run, dabeecada ku heshiina ma lihin be. Afartan isugu nimaano. Laba hadala ku heshiin karin.
Si fiican, si fiican.
Ee runtii la sheegaa fiican.
Sax waa runtiis waa Asad, because gabdhaha haddana way maseer badan yihiin.
Yes.
Hadda best friendgaada dee tahay xataa wax yariisaa jiro oo ka maseeraysid, mise gabdhaha badanaa saas laakiin qaar isku fiican way jiraan oo maseer ka dhexeen, laakiin waa yar yihiin dadkaas.
Yaryihiin, ha.
Zaid u yar yihiin. Gabar kasta maseer waa ka dhexeeya.
Okay, maasha Allah. Okay, hal mar adiga dhexgal marka. Waxaan ka hor Caaliya fikirka dhex baxsada, waxay tiri saaxiibtinimada gabdhaha yani aad u wanaagsantahay, wax walba ay sheergaraystaan. Okay, gabdhaha maadaama ay wax sheergaraystaan, waxaa laga yaabaa inay shopping isla aadaan, inay isla cunteeyaan, inay farxada isla murugada isla qaybsaan, waxyaabo badan. So marka maadaama ay gabdhaha saaxiibtinimada asaas dhan u weyn tahay, maxaa diiday inay xaasaska ay sheergaraystaan yani? Ay guur ay imaadaan intoo kale. Yeah. Ilaa saaxiibtinimadiina yani heerkaas inay u weyn tahay ma ahayno.
Caaliyadaa galay war.
Saaxiibtinimaa share gareynaa ku dhe, ninkii ma share gareynaya.
Leyla, hey adina.
Ay, nin qad gaduud baa yaa. No, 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 no. Qadka no. Saaxiibkaas intaa tuuro oo tuuro oo no, no, no.
Okay, aw saaxiibtinimadii qiimaha laheedee, maasha Allah, waad waxar kor caliin oo ammaanaysay.
Ma saaxiibadeenin la'aan hadduu ku dhac mataqaanaa, markaas waa ogolaana jaceylkaas.
Ay qaali.
Waa saaxiibta ninkaaga siiya.
Maya, yani waa kula farxadeeda ka shaqeey oo kula shaqeey.
Farxadeeda.
Ani taydeeda ha iga shaqeysa, ninkii ha ii dhaafto.
Macnaheedu saaxiib u ahaanaynaa, be friend waa ahaanaa, laakiin ninkaygii, saaxiibkeygii.
Xabada ka xigaada.
Bambama haddaa bambam aad siisid, yani dembi ay kuu noqonaya. Anyways, dhib ma lahan. Qaali, aday ku haysataa. Tusaale, haddii saaxiibadaada ay ku tiri, "Walaalay, aniga waxay farxadeedu ku jirtaa maadaama dad oo asxaab muddo aan nahay, inaa yani xaas labaad ninkaaga aan kala noqdo."
Su-aala ku weydiinaya, ninka miiqama saaxiibaan ah?
Waa ku qabaa ninkaaga.
Ninkayga waaye.
Ha.
Ayadaa iska tegaysa dee.
Idaa tegayso.
Yes, saaxiibnimada waa go'aysaa taas.
Laakiin maamaa waxaa jirto la dhaho ninkaaga muhubtida saaxiibtaada isku xumeen.
Saas ma aheen.
Walaasha muurtiisa.
Laakiin isla markaas waxay noqonaya ninkaaga muhubtida saaxiibtaada isku xumeen way noqon kartaa.
Wallahi hadday israacaan aniga aasan ka baxaya.
Okay, adi bala mawduucan ma khuseenin maaragtay guur iyo waxyaabahaas, laakiin waxay ku imaadeen sababeen saaxiibtinimada qiimaheeda la gaarsiinaya. Okay, aad aad mahadsantiin. Su-aasha xigta aan rabo waxay tahay in adin weydiiyo, maadaama hadda waxar ka hor ay gabdhaha walaalaheena quruxda badan aan ku bilaabay, hadda insha Allah wiilashaan ku bilaabeynaa. Su-aashaan waxaa waaye, qof ay isjeceshiin oo xiriir kala dhexeeyo ama qof maaragtay close friend tihiin, yacni oo aad iyo aad u aaminsan tahay oo kale, hadduu ku qiyaano ama waxyaabo adiga maaragtay aad u dulqaadi karin uu sameeyo, uu dembi kaaga galo oo kale, aad ogaatid inuu ninkaan ku dawamaray ama uu wax kaa xalmariyey ama wax uu kaa qiyaameeyey ama uu dad uu kugu diray, whatever waxay rabtaa noqoto, qofkaas haddaa ku ogaatid inuu ku khiyaanay, ku xumeeyey, oo cafis uu kaa dalbado, ma cafin lahayd? Haddaa cafisidna kalsoonidii hore aad ku qabtay ma ku qabi lahayd?
Okay, qofkii noqon karaa marka?
Saaxiibtaaday noqon kartaa, saaxiibkaaga caadigu noqon karaa, dad waxaa laga wada shaqo idinka dhexeyso isku team aad tihiin way noqon kartaa, yacni qof walbay noqon kartaa.
Okay, tan saaxiibkeyga haddaa ku bilaabo, qofka saaxiibkeyga i khiyaamay, qalad iga galay oo aan ku ogaaday, waa weydiinaa sababta wax ku kaliftay inuu i khiyaamay, waxyaabahaas oo dhan waa weydiinaa.
Si fiican.
Hadduu iga qanciyo, waa ku qancay. Haddii aan ku qancina arrinkaas uu sheegay, yani kalsoonidii saaxiibtinimadii hore yani si aa la hayso.
Ma jiraas, laakiin cafiska xaggaaga wuu jiraa.
Waa cafinaa, laakiin khadka meeshaa ku goonaaba waa ka jiraa.
Oh, okay, interesting. Aye.
Oo waxaa kusoo xigta haddii ay noqoto qofkaas qof xiriir naga dhexeeyo isjecelna oo kale, ama saaxiib yani guur aan ka rabo oo kale, haddii u jirta iidan ay khayaantay oo kale, khayaan nooc kasta ay noqon kartaa, haddii ay khayaantay oo khayaanada ogaaday, sidoo kale iidan cafis iga dalbatay, waa cafinaa, welibana jeceela usii qaadaa.
Abu abu haye.
Marka yeah, haddii aaba jeclahay oo ay khayaanta ogahay, yani yeah, jecelka wax walba ka weyn. Haddii mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad hadday sii sameyso, kadib aa go'aan gaari karaa, laakiin khaladku u weyn hal mar ii gasho go'aan ku gaari karo oo jeceela kasii qaadaa.
Haya, yahay gabdho sacabisaa lagu siiyey ay leeda, maxaa kugu dhex jiro? Maxaa kale leeda arrinkaas?
Sax waaye, haddoon ani khiyaano, laakiin khiyaano maashee waaye.
Nooc walbay noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa khiyaano Khiyaano saaxiibtinimo, khiyaamo maaragtay oo reerkaaga lagu soo xadgudbay ama qofkaaga ay ku dabamartay.
Shukaansato oo kale.
Khiyaano waxay noqon kartaa wada shaqeyn qof idinka dhexeysa maaragtay oo yacni ku khiyaantay ama
Khiyaano oo xun oo xun zaa'id ah dhib baa dad inaa la cafiyo horta. Ya asxaab, yani saaxiibada haddii khiyaanto gabadhaas waa iska, ani waa ka gaabsanaa, ciyoom iska jaraay, laakiin waa ka gaabsanaa tartiib tartiibteeda, ma fahantay? Kadib anakab kala aamuseen.
Laakiin cafiska?
Okay,
Laakiin xagga cafiska waa cafi lahaay, laakiin nin hadduu yahay, nin hadduu yahay, ninaa jecla hadduu yahay, inaa cafiyo dhib oo noqonaa.
Maxaa noqonaa?
Inaa cafiyo.
Ilaa, oh yeah.
Inaa cafiyo dhib waay.
Waa adag tahay. Aye.
Nin hadduu khiyaano, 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 khiyaano.
maxaa abu Abu, maxay ku kala duwan tahay cafis?
Inaa cafiyo Ay no.
Cafis waa cafis. Waa kala xanuun badi maa?
Ha.
Oh, okay.
Ninaa jecla hadduu khiyaano maya, xanuun waaye.
Okay, jacaylka markiiba mukaa go'a?
Ma laga yaabo
Maya, xoogaa waa xanuunta.
Ma haddii still uu kugu dambeeyo jacaylkiisa iska cafi, hal mar khalad uu galo waay.
Maya, Dad kale waa la jeclaan karaa, caadi waaye.
Haddii aad adig ma jecleen, haddii dad kale la fiirinaysa.
Maya. Fiiri, because dadkaas wuu ku
Waxaaba laga yaabaa asagoo kaa qarinaya inuu xaaska leeyahay inaad ku jeclaata laga yaabaa.
Waa ku jeclaa.
Hadduuba aad jeceshahay, haa.
Qariye khiyaano maahan oo khiyaanadaas bis waa ka tagaa ninkaas.
Meeq gabdha arag Meeq gabdha iyagoo yani lala socdo ninkan hoos hoos u guursada.
Ma cafinayay. Khiyaanadaas haddaa ogaado bis waaye, inaa nin cafiyo xoogaa dhib waaye. Oo
Maya.
Waana waana jeceshahay, cafiskan waa
anaa nin jeclahay. Dhib waaye.
Maya, ama u samar ama ka samir waaye.
Ah,
Ama u samiraysaa ama waa ka samiraysaa.
Maxaa kula haboon adi?
Inaan u samira ka samraa.
Ah.
Inaan u samro.
Marba haddaa jeclahay.
Waa kaa marka.
Okay, hadduu qofka
Leyla adiga ma jeclid.
Marba haddaa jeclahay waa u samriya, laakiin qof kale yahay laftigaas ka raaca wuxuu sheegay. Go.
Ma laga yaabo dee qofka bini aadam waa gaf uu geli karaa, wuu khaldoomi karaa xataa.
Laakiin hal mar hadduu qalad iga galo waa iska cafinaa laakiin.
Qaladyaasha way kala yihiin, Asad yaa.
Walaa si kasta uu qalad iga galo oo wax kasta uu qalad nooc yarta ha noqoto, Qofka aa isku dheernahaa ama isku fiicannaha oo kale.
Qalad.
Khaladku u weyn wax waaye kasoo qaada inuu been kuu sheego, yani jaceylkiis kuu sheegay dhan inay been ahayn camal kasoo qaad, laakiin adigana
Naag kale Ninkaas waa ka tagaaye, ninkaas waa ka tagaa bis.
Ma soo jiidanaysid?
Nin khiyaan maa soo jiidanaya.
Waa wari.
Oh, okay.
Laakiin khalad khafiif hadduu yahay, it's normal.
Anaan waxaa aaminsanahay cheating is a choice, not a mistake, ma fahanta?
Sorry.
Khiyaanada, like qofku waxaan asugu Waxaan dhihi lahaa ani cheating is a choice.
Ma hadalka ma maqlayan. Oh yeah, okay, yeah, sax.
Just like not a mistake, like qalad ma waxaan. For example oo kale, waxaan maanta adina i khiyaanto oo kale, wax adaa doorato waay. Like waxaan wax adi maxaa la ku tala gashay waay. Maana koos waxaan ma ogeen ma noqonaysa mugta, waxaan wax adigu ka fikirto waa inaan i khiyaantid. Like haddaa mar uun kugu ogaadana saanaysa, haddaa qofka khiyaanayso oo kale maalin lagu ogaana.
Okay, so cafiskaaga ma cafin leed qofka?
Anu qofkaas had boosku ii taagan, hadduu saaxiibkeyga yahay iyo ama hadduu qof jeclaa, cod mid saaxiibka ku hormara. Hadduu saaxiibkeyga yahay, waxaa fiiri lahaa maxaa la khiyaanadaas helay gaarsinta oo kale, like wuxuu iga ama dad inuu igu diro oo kale, waxyaabahaas wax like khiyaano uu igu sameeyo oo kale, been uu iga sheego oo kale, ani waa cafi lahaa, laakiin boosku shal ii taagnaa ma ii taagnaa.
Ya, kalsoonidii hore ma ku qabi Okay, Caliya.
Yeah, kalsoonidii hore ku qabay.
Okay, taa oo xiriirka la dhexeeya.
Yeah, tan xiriirkii yeah, tan xiriirkii laga dhexeeyana, like aniga hadday ugu talagashay inay khiyaanto oo kale, Ilaahayo dhar u cilmi isku hadday isku keento way soconay leedahay.
Oh, sorry, ayaa ku socon. Ah, laakiin bini aadam way gif kartaa ya.
Ani maanta way ku talagashay, ani qalad ma dhihi kara, kasa u samaysaa dhihi kara. Yeah.
Fiiriya, gabdhaha way iska niban badan yihiin.
Way iska niban badan yihiin.
Lacalla hadday dhacdo.
Gabadha ma laga yaabaa inuu moodkeeda khaldanaayo kale?
Mood khaldana, mood 7 maalmo mood isku khaldaa taliyo abadayga cunaa. Fiiri, haddana waxaan wax ayada ku talagasho waaye. Haddana maanta adoo nin rag eh, maanta nin kale in lagu dul khayaan oo kale oo kusii sawirtid, taas waxa maxaa la baab kabiir waa.
Okay, laakiin cafiska gabar ma cafin?
Ani waa cafinaa, laakiin waa soconaya.
Waa socone.
Ah.
Noqosho ma jirto.
Ah, noqosho ma.
Xabiibi makaa maarmi.
Soy soy waay walaalka.
Okay, Caliya.
Ani.
Walaa horta ani ahaan marka loo imaado saaxiibtinimada aada u qadariyaa. Way igala xumaan lahayd yani saaxiibka khiyaano kale. Kas saaxiibtinimada aada uga dambeeya, way ugu weyn tahay.
ku weyn.
Marka saaxiibka maba ku xumaan lahayd ileen, sorry, nimanku iska dhinac badan yihiin. Way dhici kartaa haddii kan boyfriendka ku hormara, haddii ay dhacdo saaxiibka inuu saa ii galo, isa sabo hal chance aan ku siinaa. Laakiin haddii gabadha gabar saaxiibta ay tahay, way ugu adagtahay walaa inaa soo ceshto.
Sax sax.
Sasa iga go-ee.
Laga yaabo naftirkeeda bini aadam way gifi kartaa.
Way gafi kartaa, laakiin waxaa ogaataa mataqaanaa sidaa u Aamina gabdhaha saaxiibada iyo sidaa u aamino boyfriendka Yeah.
Yeah, way kala duwan tahay.
Gabdhaha saaxiibta waxaa laga yaabaa xataa inay meel noo qorsheyso ah, xataa weydiinin waxay taa iska baxno oo anoo kala jeclayn saas kalsooni dhan ugu qabaa.
Oo kalsooni dhan aa ku qabtid,
Laakiin laga yaabaa yani inaa markaa dadka la raacaysa inaa precaution xagga u soconaa.
Yeah, hadal macno weyn ku jiro. Okay.
Ha, inaa iska ilaa muddo ah
Ilaa qofkaa kale wadada qulqul waa la dhihi karaa.
Ha, laakiin saaxiibtay haddii saa ii gasho wadada ku qulqulay, sister.
Okay, so saaxiibtaada cafis waa cafin lahayd, laakiin sida hore booska hore Xataa waxaa laga yaabaa inaa cafinin baa dil rabo.
Ma ii taagnaan lahayn. Ha, laakiin siduu asa sheegay, laga yaabaa boyfriendkayga inaa jecel usii qaado.
Goy. Hayey haye.
Because you know why? Anaa kuu sheegaya, because waxaa bilaabanaysa mataqaanaa qofkaa mar hadduu ku qaan inaad daba gashid, aa ogaatid meel walbuu joogo qofka mar walba daba baaraysidna wuu kugu weynaanaya jecelkiisa.
Ani ahaan Yeah, anaa mid ku jiro.
Qofaa kugu dhegan.
For example oo kale, hadda waxaa dhahda maana maanta khalad markii la galo oo kale, waxaa ka imaanaysa in la isjeclaado. Qofkii maanta ku khiyaanay markood khiyaan, mar labaad wuu khiyaani karaa. Waddaduu shal mar maanta wuu mari karaa.
Taas been maahan, laakiin qofka khalad wuu galaa, wuu soo sixi karaa.
Haye.
Laakiin dad
Xiriir walba animi yani xiriir walba ups and downs wuu leeyahay.
Sixitaan.
Waa ogahay qofka hadduu once a cheater, always a cheater waay. Laakiin at the same time mataqaanaa ragga way iska damac badan yihiin. Nin hadduu afar naagood gursan karo
Haye, aad ma ogashaan afar lagu guursado marka?
Garanayay.
Afar ma ogashaa aad?
Ma ogoli, sug adi, ma ogoli yani.
Khiyaano waa ogoshahay, laakiin afar ma ogoshahay.
Khiyaano ma ogoli, khiyaano ma ogoli. Qofkan hadduu i imaado igu dhaho, "Listen babe, khalad waa gale, iska kay cafi."
Haye.
Maxaa meesha joogo? Yani inaa qofka iska cafisida.
Qofku waa cafin kartaa, laakiin for example oo kale, maanta markii laba qof maanta maxaa la adaa taaganta oo kale, hadduu adigu ku jecel yahay, qofkan kale ma aadi lahayn. Yeah, awooduu adiga kaaga taga ma lahaa lahayn hadduu adiga jecel dhaba kuu qabo.
Yani saas xataa ma ahan.
Su'aal weyn waaye.
Damaciisa uu aaday, laakiin iiduu jecel yahay naagta.
Jecel yahay.
Saasay ka wadaa.
At the same time mataqaanaa way jiraan.
Oh, dad Oh, okay.
Ha, way jiraan.
Laakiin Quraanka lagu sheegay maa jacala min rajul min qalbeen, qof bini'aadamka hal qalbi uu leeyahay.
Hee, hal
Waayo afar u guursanaya marka hadduu hal jecel yahay, maxaa u guursanaya?
Afar. Hay, afart maxaa u ogolaa lahadaa marka?
Ma ogolaanaya maxaa?
Ay, waa kaas hadda.
Axmed, maxaa kugu dhex jira, brother?
Niyow, aniga ahaan markay wax dhacaan ama qalad, cheating, something markuu dhaco, waxaa jira booska uu qofkaasi galay adiguna waa geli kartaa.
Si fiican.
Xadiis baa wuxuu ahaa: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiih maa yuxibu linafsi."
Maasha Allah.
Adigu markaad qalad gasho, adiga qof walba iska soo qalad, waxaad rabtaa in lagu cafiyo.
Sax, naftaada ka soo qaad.
Naftaadoo kale ka soo qaad. Dan waxaan aaminsanaya hadday mar ama labo kale is okay, waa uu qofkiina uu ka soo noqday, uu guilty dareemayo, inuu qaldan yahay uu dareemayo, is okay. Laakiin hadduu caadaysto, uu mar walba soo noqnoqdo, markaa go'aan waa gaari kartaa.
Ah, laakiin factory chance siileed.
Chance waa caadi. Waxaan jeclahay ani laftarkaygu markaa qalad iga dhaco, waa macsuumay, qof bini'aadan ah, markuu qalad iga dhaco in la cafiyaan jeclahay.
Jeceshahay, yeah, sax.
Qofkaa kalena chance-kaas kale.
So ujeedadaada waxay tahay naf walba kasoo qaad inay tahay.
Yeah, naftaada Kasoo qaad.
Yeah, dhibka oo qofkaas ku dhacay kasoo qaad inuu adigu kugu dhacay, saa cafis u dalban lahayd.
Iimaanka dhan ee lagu sheegaya ayaa ah waxaad naftaada la jeceshay, walaalkaaga muslimkaa la jecelay. Marka cafis baan nafteeda la jecelay, qofka kalena waa la jecelay.
Hadalka ugu xigmadda iyo qiimaha badnaa ee wiilasha kasoo yeero caawa intuu programkan u socday waxaa waaw, aad iyo aad waa mahadsantahay, brother. So lacalla hadday noqoto, igu dhiib mar microphone-ka, lacalla hadday noqoto aad qofkaas oo kale waa qof asxaab ama walaal ama qaraabo, whatever, laakiin hadday noqoto gabar xiriir kala dhexeeyo oo guur ay ka rabtid oo kale idana yani waxaa
Even iyadu laftirkeedu waa bini aadan dee, hadday hal mar samayso ay ka xun tahay qaladkii ay samaysay, is okay.
Ma ka aarsan lahayn macnaha?
Ma ka aarsan lahayn, ma ka aarsan lahayn, ra'yigayga maakaas.
Xumeys camal. Oh.
Laga yaabaa inuu cayb ku jiro.
Been yaa la isku sheegin qof markaa been yaa la isku sheegin qof markaa jeceshahay.
Dee lagu dhegay.
Xiriir kulli waa lasoo wada maray, haddii xataa lasoo wada maray, qof markaa jeceshahay to an extent waa u dulqaadan wax kugu sameynayo, kabacdi xariiqin gaduudaad meesha imaanayso aadan u aqbalayn waxaa markaa samaysid, bas waa inaad wanoo kala dhamaatay. Laakiin caadi waaye, qofka wuu khaldami karaa, asoo ku jecel waxyaalo oo aadan raalli ka ahayn samayn karaa, laakiin taas aday kugu xirantay inaad dheedid iga dhaaf, waxaan dib dambe haddaan kugu arko, it's up to you, yeah. Way kala tahay. Ani ma dhahay qof adoo cad arkaysid, yacni saaxiibka adoo naa kala soo banaan gacan ku haysto aqbal maku dhiileen ani, laakiin yani waxaa waa inaa ilaa xad khalad ku yahay aa fiirisid before yani dhihi lahayn aa cafin lahayn.
Haddii haddaa qalad kasta ma jeclaan lahayn in lagu cafiyo?
Waa jeclaan lahaa.
Cheating waa samayn kartaa, bini aadan aad, right?
Yeah.
Waas inaa lagu cafiyana waa rabtaa.
Yeah.
Laakiin aad ma rabti inaa cafiso.
Ma anigu waa jecla inaa cafiyo. Laakiin hal chance bas.
Asoo gacanta haysta haddaa aragta xitaa.
Ha, may hal chance.
Waa rabtaa in
Anigu waxaa ku dhahay hal chance bas oo ku cafinaa.
One chance.
One chance bas.
It's good. Waa opinionkaagu fiican yahay.
Hadda for example qol waxaa dhahday maanta dad khiyaanto oo kale haddaa lagu dabamara ka waran tali?
Abu.
Dee waxay ku xirantahay qofka xaaladdu siday tahay, xaaladdu siday ku xirantay. Inaan qabo aa dhici karta, inaan saaxiib nahay, waa laba kala xaaladood.
Mar walba xaaladda xaasta iska
Hadday xaas tahay, diiniyan bay waxa ugu dhacday, zinay ku dhacday, you have to waa in rajmi oo ay baxdo. Saaxiib markaa wada sheekaysanaysan is free, is free. Markaas ani markaas ma qabo. Iyadaa isticmaalkeeda.
Yeah, sax.
Iyadaa la wixeeda.
Wuxuu noqon lahaa xanuun ma dareemi lahayn miya?
Xanuun waan dareemaya, laakiin ka war hadduu qofka ka xun yahay?
Ma la sii soconayn, qofkas waa cafina gooni waa, laakiin
Qofkaa waa cafinayaa haddii uu wixii uu ka xun yahay uu sameeyey, uu zaaid uga xun yahay, uu guilty dambiile uu dareemayo, uu dhawaana ka soo noqday.
Maxaa sameynaya marka?
Iyadii asaga.
Isaga waayo.
Dee ninka oo dalmar ku
Ninka
Ninka wax kama khusaarin.
Ninka cafis male. Ninka ninka ani qalad ma igu samayn gabadhaan.
Saaxiibtaas waxaad gudbidaysa.
Ninka wax kama gelin.
Ninkan annaga wax aan isku samayna male, ninkan gabadhaanay xiriir sameeyeen.
Lacalla maxaa ku sameyn lahayd?
Xaaladaas jirta dhintaa laga yaabo. Waa maybe hadda xaaladaas kula yimaado inuu dhinto, waa maybe inuu wax ku dhufto, inaad gacan dhacdo.
Hadda qofkaas hadda ninkaas rag ma qabsan kartaa?
Ninkaas laakiin ma qabsan karo. Ninka maxaa u qabsan karaa ninkaas? Aniga wax ma igu samayn baa. Ninka waa aniga iyo baalkii oo kale cayda ka soo qaad. Cayda hadda yaag fadhiya soo maa. Cayda hadduu gabadhaas ay wax dhex maraan, ani cayda wuxuu igu sameeyey ma jirto, ani waxa uu igu xumaynayaa ma jirto, laakiin gabadhaas ay wax dhex mareen. Kadib aniga gabadhaas iyo anigu ayaa isface garaynna, kadib ama iscafino waxaan rabno. Cayda aniga wuxuu igu sameeyey, aniga waxba ma igu samayn, aniga ma igu qaldin, waxba ma igu samayn, laakiin gabadhaas
Lacala haddii xaaskaaga tahay?
Xaaskayga soo ku yidhi waaba dilba gabadhaas waa dhimatay.
Loo diinta
Ani ma dilaayo, shareecadiisa ani
Dil waa dhahdo maano.
Waa la rijminaya.
Had for example oo kale, hadda saaxiibtada deeta oo kale, mid maanta ninka rag wax ma kaa galin dhahdo maan, okay, iyada maxaa ku sameeylood? Mala sii socon laheyd mise saan is cafiska gooni waa cafisa gooni, mala sii socon mise meesha ugu tagi lahayd?
Ayada Haddii saaid uga xuntay inay dib ay ballan qaaday inaanay u sameynin.
Dad isku mid maaha.
Okay, haddana isla laba habeen kale ceedaa ay kusoo kacday, maxaa sameyn?
Street way baxaysaa, street.
Aad iyo aad mahadsantiin, walaa waa iga khusliseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiil miskiinka waa ku geegeyseen, dadkaan ay ku tashanablan hoos iska hadleen, laakiin waa iska dhicisa, waa iska dhicisa, waa iska dhicisa. Waxaan jeclaan lahaa sida kula murmaan inay gabdhaha kuula murmaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inaa yacni isku fikir noqoteen, dad badan inaa ku kala duwanaateen. Intaa muuqaalka aan gabagabaynan, waxaa rabaa qof walbo laba erey oo kooban oo fariin uu ugu diraayo dadka waxa khiyaano iyo dadka beenta badan ee yacni saaxiibnimada yacni xunxun. Fariin u dir Caliyo ugu horeyso. Maxaa dhahaysaa? Maxaa fariin gaarsiinaysaa dadka khiyaanada iyo beenta badan iyo saaxiibtinimada oo aan dhammaystirnayn, maadaama ay saaxiibtinimada kugu weyn tahay?
Ani waxaa dhihi lahaa asxaabtaada, yani qof haddaa saaxiibintay, please ilaali qalbigiisa, ilaali. Kaba soo qaad walaalka inuu yahay wax xumaan, waxa isla jeceshahay la jeclow. Haddii aa dhanka xiriirkii usoo gudbo, waxaa ku dhihi lahaa saaxiibtan saaxiibka ha khiyaanin.
Ani xagga asxaabta waxaa dhah lahay hadday ku khiyaanto.
Adina khiyaan wax saas camal aan ka soo riix marabe.
Maya. Maya, nin hadduu ku khiyaano waa khiyaani kartaa, okay? Laakiin xagga haa, sax, cheat back.
Cayda. Oh.
Sax waa.
Wixii sameey ka daba sameey.
Khiyaane, adigna khiyaan, okay? Wax weyn maaha.
Hayey.
Laakiin waa kaara hadday dhahde.
Hayey.
Dadka ujeedin way ani fikradeyda, ani waa ka gaabsanaa ninka, macafinay.
Okay.
Macafinay ninka aniga khiyaano ya.
Okay.
Dadka u sheeg way ani.
Dadka isku diraysaa adiga.
Dadka isku diraysaa.
Dadka isku diraysaa.
May, dadka maxaa ujeedin laheedaa lii su'aal.
Right, it's your opinion, kaaga.
Aniga nin hadduu ku khiyaano, khiyaan, okay?
Okay.
Xagga asxaabta gabdhahane.
Maxaa ku khiyaamay ad ahaantaa ka soo qaad?
Khiyaano naagu ila khiyaano soo ma aha asiga.
Adi maxaa ku khiyaamay? Adi maxaa ku khiyaamay?
Ninaa ku khiyaanay maxaa?
Nin kale maa ku shukaan sameynaa?
Hee, saas le maahano, khiyaanada dhan saas le maahano.
Qofka marka khiyaanaysa.
La sii soco, ha u sheegin, ha dhihin yani waa kaa tagaa iyo asiga inta isla socotina khiyaani asigana xanuunka soo dareemo.
Xanuunka dareensiiya.
Aygii xanuunka inoo dareemo wadnaha dhexdiisa, okay?
Okay, fariintaada maxaad gaarsiinaysaa dhehaysaa yacni?
Xagga asxaabtana maxaa la dhahaa, xagga asxaabtana yani hadday gabar ku khiyaanto, gabadhaas ka gaabso, bis bis ka gaabso ya tartiib.
Markay gabar tahayna, markay wiil tahayna waa ka aarso, markay gabar tahayna ka aarso.
Maya, ka gaabso because ha ka gaabso.
Marka hore waxaa dhahday ka aarso, ka aarso.
Nimanka laga aarsado xoogaa macaana ku
Macnaha xanuunka aad dareenteen dareensiyay ka wadaa, xanuunka dareensiyay ka wadaa. Yeah, okay, qaali.
Ana waxaan dhihi lahaa asxaabta qiyaamada iska daaya, isku kalsoonaada. Kalsoonida waa shay muhiima. In isku kalsoonaada fiican. Saaxiibka ama saaxiibtaana ha qiyaamin, weligaa ha qiyaamin.
Maasha Allah, okay.
Runta shay muhiim ah.
Si fiican eh.
Waxaan rabaa hal mid niyo cayda, insha Allah ciduu Ilaahay ku beego niyo qofkaas oo kula talinaya, please, waxaas ha u dhawaan ninkaa temperaturekiisa hadduu 100 maraya, haddaa usii baqaya, ha u dhawaan waxaas baddaasay geeyin.
Qofka saa walba u jecel, haddii hal mar khiyaan arko, hal mar qalbiga waa baxa walaal. Hal mar hadduu qofka si khiyaan u socona.
Laakiin sug sug, part one waxaa ku dhahda naagta haddii khiyaanto Waa cafinaa aa dhahday.
Naagteeda sababteeda kala saar. Naagteeda sababteeda kala Topic kale
Excuse me. Ay ay, ha, waa cafinaa aa dhahday. Ha.
Naagteeda, for example oo kale haddee tahay oo kale, laakiin waxay idmaan qofkan haddii qof la seexatay oo kale way bixi. Ilaahay meesha rabtay ay taagan tahay.
Laakiin naagta haddee tahay waa cafinay.
Haddii naagta
Saani naagteeda naagta nin la seexato meesha maxaa ka saani saan way bixi, haddee nin la seexato way bixi.
Waa cafinay waay, marka Naagtaada haddee tahay.
Haddee naagteeda, haddee saaxiibteeda tahay way bixi.
Part one waxaa ku dhahay wax kala dhahday.
Waa cafinaa dhahday.
Maya, nin ku jiro Part one ku jirin.
Waa cafinaa aa dhahday. Waa ku
Cod oo ahaa cod. Laakiin nin la seexasho ma ahe. Ha, adiga soo xasuus.
Cod iyo niyad isku mid le maaho.
Way ku khiyaantay.
Physically, practically keliya.
Ay, no, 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 laba hadal.
Khiyaano khiyaano le waay. Physically practice.
Maya, cayda adi laba hadal hadda ku hadlaysaa.
Ana ra'yigayga waa dhimaya.
Part one waxaa ku dhahday naagtu waa cafinaa, waa cafinaa aa dhahday saas.
Okay.
Waa soo ceshanaa.
Waa soo ceshanaa, ilme ii haysaa.
Marka lala Qof mar lala seexdo.
Calaa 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 waday.
Qof marka lala seexdo iyo qof kale isku mid ma ade.
May. Part one waa cafinaa oo dhahay naagta ilme ii haysaa.
Double kiyo haystaan.
Anagaa kula yaabne.
Fiiri, hadda qofka hadda for example oo kale hadduu xaaskaaga uu yahay oo kale, like ama xaaskeyga dee tahay, qofkan hadday nin la seexato way soconay, Ilaahay meesha rabta ii taaganta 10 hadday ii seexato.
Naagta waa ku khiyaan, voice note bis ma ahayn.
Saani Hadda khiyaanada aniga midka tagayso.
Khiyaano. Khiyaano, khiyaano hadda khiyaanada isku mid ma dhahusaa.
Hay, ilaa salaad wax ma doodeenayo.
Adiga khiyaanada khiyaano khiyaano waaye. Nin kale shukaansanaysaa, nin kale ku dhahoosaa waa ku jeclahay, nin kale ku dhahoosaa xabiibi iyo baby ay dhahoosaa.
Khiyaanadaas physically, practical markay kala taa oo kale aniga si serious oo qofta anaa ku qabto maano.
Maya, bis khiyaanada kala saaraysaa wax khiyaano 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 leh waaye.
Khiyaano qof haddaa marka hadla waxaa uu khiyaanada heerka ii taaganta, maxaa la ii taagan tahay aa fiirna ani.
Fiiri, laakiin Waxaa ogaataa naag markay ku khiyaanto iyo nin markay ku khiyaanto, naag markay ku khiyaantaa ugu dara mogtahay.
Khiyaano khiyaano leh waa.
Naag markay ku khiyaanto yani way kaa quusatay.
Markay khiyaan markay xaaskayga markaa zaad ugu xumaana markay xaaskayga tahay.
Laakiin
Waa cafi lahayd laakiin.
Waa cafin lahayd.
Haddana la saaxiibeyso.
Part one waa cafina aa dhahday. I'm sorry.
Wallahi just.
Wallahi saasaa dhahday.
Okay, dhib malaan sadee dardaarka arrinta gabgabada iyo yani fariin madira leh faraantii.
Waxaa la is xasuusiyay.
Aad waxaa lagu dhigay faar, waxaa lagu qabtay yani videogan videoga ku horeeyay doodii ahayd hadal uu dhahay aan soo xasuusiyey. Wallahi leel, maasha Allah, maskaxdaada.
Had may had qofka markaa su-aasha si ahayd had seeta isku mid bay.
Macnaha maxaa tiri? Physical maxaa tiri?
Practical ay keeneen.
Okay, sadee.
Calaa kulli xaal, fariinta halkan ka diraa waxa waaye saaxiibtinimada waa shay qaali ah. Saaxiibkaaga ha khiyaamin, la soco. Waa qofka wiilka ah, saaxiibtinimada caadiga ka dhexeysa sheegaa. Tan jaceylkan iyo xaaska ay tahayna, qofkana si walba uu ku jecel yahay, khalad walba ka gal qofkaas, hadduuba ku jecel yahay waxaa aaminsanahay inuu ku cafinayo. Hal mar, laba mar uu kuu qiimeyn karaa qaladkaaga, laakiin yuusan badnaanin qaladkaaga.
Maasha Allah.
Yacni nafta mar baday wax jeceshahay, khalad walba ka gal, kugu cafinaya.
Ya fikirkaas haddaa Caliya kula qabtay.
Haa, dadka
Waxay tiri jeceylan kasii qaaday tiri Caliya.
Anab jecel ka sii qaadaaba.
Ay maya, dadka isku mid ma ahan. Qaar u adkeysan karaana jir khiyaanada. Adiga haddaa cafinaysid adigu waay mogtahay.
Okay.
Haddaa aniga cafinaynin maanta ani khiyaano dad oo maanta hadduu khiyaano khiyaano xun ma cafi kari dadkaas.
Oo stillna jeceshahay.
Waa jeclaa kartaa dadkaas, laakiin 3 bilood kadib bis waa jeceelka uu dhamaanaa maxaa, of course.
Okay, Axmed, fariinta ugu dambeysay soo koob.
Niyow, waxaan kula talin lahaa qof walba sidaa jecesha in adiga lagula dhaqmo, qof walba ula dhaqmo, ha khiyaamin, wanaaji. Xitaa soo ku xumeynaya, soo ku xumeynaya macnaheedu ma aha inuu u jeediy saas. Waxaad xidhaa "I didn't mean it", waxaas uma jeedin, saas way u dhacday laakiin ma u jeedin, wax kalaa laga rabay. Marka sidii macruufka ku jira idinkula talin lahaa, qofka wanaajintaa wanaajin karaysa, intaa caawin karaysa caawi. Hadduu qalad mar laba waa lasku qaataa, iskaga qaada ididhiina.
Maasha Allah, aad aad umahadsantiin. Insha Allah waxaan rajeynaa maaragtay dooda caawa xamaasadeeda iyo xiisaheeda inaba caadi ma ahan, iyadoo la fadhiyaa laisku fafakar rabo mar, laakiin haddana waa la is celiyey. Si kasta haataba aad aad umahadsantiin daawasho muuqaalkaa daawateen. Haddii aad naftirkaaga fikirkaaga yacni aad noo heysid, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo walaalaheena yacni aad kaga badan tahay, ama waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo iyaga ay kaga badan ay ku dhaamaan. So waa ka faa'iidaysan kartaa adigana insha Allah. Wixii fikir ay haysid anagana aan ka faa'iidaysano dhanka hoose comment insha Allah fikirkaaga nagula wadaag. Si kasta haataba haddii aad umahadsantiin daawasho muuqaalkaa daawateen. Haddii aad muuqaalkaa ku cajisteen karaal noqda, haddii aad ku raaxaysateen oo ku mahadsantihiin. Ilaa labada dhinacba waqtiga ka bax muuqaalkan muuqaalka insha Allah waqtigaaga ka faa'iidayso.